Okay, Soomaaliyan idinku soo qaadanaya tusaale. Iminka meeshan Puntland la yidhaahdo, dee madaxweynaha Soomaaliya ma yimaado, shaqo kuma laha, siyaasaddiisu kama shaqayso, barnaamijkiisu kama shaqeeyo. Yacni wax uu ku leeyahay oo qorsho ah oo yacni systemka Puntland iyo systemka Soomaaliya ka jira waa laba system oo aad u kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Still waxa waa part of Somalia. Weligeed iyo allaheed haddii wax kasta samayso, Soomaaliya bay ka mid tahay oo dee borderka xuduudaha ma taqaannaa uu dee Ingiriiskii sameeyey ama gumaystii reer Yurub ayuunbaa ku dhacay. Marka bal arrintaa horta had iyo jeer aad ku soo celcelisaan dalkii baa maqan, Laascaanood way maqan tahay. War intaasoo dal baa jira oo borderkooda ni aan wada aan ma taqaannaa wada joogin. Jabuuti baa ka mid ah.
Marka ma waxaad leedahay receiver adoo wata dhib male hadday maqan tahay, wax weyn kuma jirto?
Niyow, ma taqaannaa dhib male maan odhan anigu, hadalka saa maan dhigin, laakiin waxaan sheegay wadamo fara badan oo aynu ka mid nahay in borderkooda aynan joogin. Kolley dee aniga shakhsiyan haddaan su'aasha ka jawaabo, wax qurux badan lama aha, laakiin waa wax iska common oo dhaca oo dee wax innaga nagu kooban ama dee wax ma taqaannaa dee la yaab oo dunida ku cusub maaha. Soomaaliyadaasaa ka mid ah oo dhulkeeda Kismaayo waad aragtay, Axmed Madooba iska haysta. Dee madaxweynuhu shaqo kuma laha.
Haye, waxaa kale sababay ku dhaceen, sababtii ku dhacdeen arrintan ma la sameeyey wax researching oo lagu sameeyey? Ma jirta sababta waxay ku dhaceen iyo se wax u jiraan?
Inaad sababa haddii la raadiyo, sheekadu haddii la isku xidhxidho, way isu wada ekaanaysaa uun.
Se isugu ekaanaysa marka?
Marka Yacnihii dal kasta yani siyaabo kala duwan bay dal kasta uga maqan tahay. Innaga tuulada Laascaanood sababtay nooga maqan tahay dee waynu ogeyn oonu ka dharagsannahay. Yacni dad shacabaa dagaalamay oo la kiciyey. Taasna imika haddaan ku noqdo dee wixii keenay iyo sababtii shacabkaas u kaceen, dee inaar waa sheeko dheer oo adiguna waad og tahay oo nin weynoo siyaasiya baa tahay in dagaalkaasi in muddo u socday la soo abaabulayey.
Oo Oo Taleex iyo Baran iyo Haadaaftinimo iyo Laasqora iyo Buuhoodle iyo miyaa waxaasoo dhan maqnayn?
In Inaar Buuhoodle weligeedba way maqnayd. Yacni shan madaxweynaha Somaliland soo maray.
Waaye Sanaag Bari oo dhan Elisilay Laasqora buu ku daawaayay, imika mid qura gacanteeda kuma jirtee.
Inaar kuwa laftooda qaar baa maqnaa. Hadalka horta aan soo gabagabeeyo. Aan soo gabagabeeyo niyow. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa un aan taa kaga baxaya, dalal badan baa jira oo keligan aan ahayn oo Somaliland oo qura aan ahayn, yacni borderkooda xuduudahooda aan wada joogin. Xuduuddana haddaad joogtay haddaad ma taqaannaa aadan jooginba, dee cidina waxba kama bedeli karayso. Yacnihii dhulka imika reserve area ee aan sito, yacnihii dee waad ogeydeen sidii dadkaasi u nabcaayeen Etoobiya, siyaasadeeda uga soo horjeedeen, laakiin xuduuddii baa ku dhacda oo ku qasbanaadeen. Wax laga bedeli karaa ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka kale aan u soo noqonaya waxa weeye, had iyo jeer lagu soo celceliyay ciidan baa jabay. Niyo adduunka anigu de waxaan maqlay laba ciidan baa jabay, waa Jaban iyo Germany. Ciidan baa jabay kelmadda la yidhaahdo, anigu saan u aqaano macnaheeda ama meaningkeeda, de waa ciidan mataqaana ilaa sarkaalkii ugu sarreeyey, ilaa madaxweynihii xukumayey, ilaa dalkay ka tilinayeen, dhammaan laga wada waayey. Laakiin ciidan meel ka soo baxay, Maraykanku wuxuu ku dagaalamay intaasoo kunoo dal, intaasoo saraakiil baa kaga dhimatay. Dee lama odhan ma taqaannaa ciidankii Maraykanka u dhammaato wuu jabeen, way baaba'een. Marka kelmadda ciidan baa jabeena lafteeda, de anu miinanka iyo qaabkan u aqaano waa qaab qaabkan ka duwan. Yani waa laga soo baxay Laascaanood, waa lagu dagaalamay, dad shacabaa ku dagaalamayay, ciidanku in badan bay turayeen. Aakhirtaankii say doontaba ha u dhacdo, yani waxyaabo kala
Waniyo ninka odaga waxaan u malanayaa dee waa ka baxay sidax. Okay. Niyowan su'aal baan weydiinaya qolada Kulmiye ee qolada Kulmiye hal
Shiida Jabaalow.
Hortaan soo koobnay dee. Waa balukaadi niyo Kulmiye lahayn waa kulmiye xanuunsanaya horta.
Kool baa soo gala ninkaas soo gabagabay Jabaalow daa.
Waa balukaada soo waa ka baxayaa.
Soo dee waa uu ka baxay soo.
Waa soo gabagabaynayso. Waa balukaadi balukaadi kama bixin adeere. Niman yahow, mataqaan marka kelmadda ciidan baa jabay, anigu waxaan u arkaa inay dembi weyn tahay oo laga gelayo yacnihi ciidanka qaranka Somaliland laga gelayo, qarankeena laga gelayo, sharafta leh, karaamada leh. Taasuna waa taa. Midna waa tan siyaasadda. Aniga haddaanu Kulmiye nahay.
Kaa koolka iska saar.
Maxaa kool iska saaraa? Nin Ilaahay haystaabaa la hadlaysaa.
Ilaadeerow dee ninkaasi hadalka wuxuu odhan karaya wuu yidhi sooma
Ilaahay baa ku dhegan be. Nin Ilaahay ku dhegan yahay baad leedahay.
ninkaasi wuxuu odhan karaya wuu yidhi ilaadeer u kaadi xagata ma sii wadi karo hadaag ninkaasi qodobka ma sii wadi karo xagada hor taalaba waxay tahay hadaag waniyow ciidanka qaranka mataqaanaa cid wax ka sheegtay oo Somaliland joogta ama shicib ha noqoto ama xisbi ha noqote ma jirto xagata.
Sii daa, sii daa.
Laakiin Marka Muuse Bixi oo fashilmay oo taladii qaranka ku fashilmay oo madaxweynimadii ku fashilmay hadda xaqiiqatan adeeg ayaa mataqaana marka isaga fashilkiisa la sheego baa mataqaana lagu marmasiyoodaa qarankaad wax ka sheegtay, ciidankaad wax ka sheegtay. Waree ciidanka dabada hagelini. Hogaamintii 7dii sanad ee ugu dambeysay maxaad qabato Somaliland, maxaad mataqaana aad ku kordhisay? Waa su-aasha taala meesha isla aqal. Somaliland negative baad gelisoo, hoos baad u dhigtay oo mataqaana qabkii ciidanku lahaa baad fashilisay oo dabada aad usoo qaawisay xaqada, oo habeen habeenada ka mid ah ayaad waxaad amartay ciidamadii qaranka adeeg inay mataqaana qaybna aad soo rarto, qaybna aad meeshii kaga timaado. Hadeeg qaybtii aad kaga timidna marka la qabsaday oo mataqaana dagaala ka dhaceen iyo wixii aad kaga timid, hadeeg ilaa maanta adiga difaac qaran ugu doorta. Hadeeg difaaca qaranku waxay ahayd maalintii koowaad ee maaragtay ee Laascaanood la joogay ee dagaalku ka bilaabmayay ama mataqaana odayaasha aad kusoo dhaweynaysa ee jananka ugu sarreeya aad u igmatay ciidanka qaranka inuu maamulo ayaa wuxuu lahaa si aan ummad kale u soo gelin magaalada Laascaanood ayaa ciidamada jadu garaadada soo dhaweynaya oo ciidamadeeda garaadada watay waa halkan keenay. Hadee waa wax kuu qoran oo meesha yaalla. Hadee deetana waxaa dhacday 26 maalmood kadib oo 6dii February maxaa dhacay? Waxaa dhacday ciidamadii nimankaa gelbinayay inay ciidamadii la dagaalgaleen hadeeg iyo kuwii ciidankaa ku jirayba dhammaantoodba inay ciidamada la dagaalgaleen. Deetana lagu yidhi warniyo bal hadda siyaasad arrinka ku dayo, bal hadda adigii kula socday magaalada joogay iyo mataqaana garaadadii adiga marka hore kula joogo oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka mid yahay tiimka caynkaas, bal hadda wuxuun siyaasad ku tahay maybaa tidho furihii korkaan u tuuro, furihii nabadda nimankaas iyagaa turay, adiguna furihii colaadaan haya. Waa isqalloocisa waxli meesha suldaano iyo waxaa loo diro iyo dhexdhexdhexadinka waad ka soo baxsato. Maalintii ugu dambeysana ficilkaad samaysay 25kii Oxford Somaliland baa bar ka timi xaqiiqatan. Somaliland inta kale bariga ka jirtaana waxay ku jirtaa shacabka halkaa degan iyo dadkaas bay ka jirtaa sida xaqada. Haddii ay noqoto Oog, haddii ay noqoto Ceerigaabo, haddii ay Qorlugu noqoto, deegaamadaas oo dhan dadka degan ayuunbaa mataqaana dee isdifaacaye. Adiga wax Somaliland halkii ugu hooseysay baad geysay waree meel aanu riyaala geyn oo mataqaana siilaayiga waryaa madaxweyne siyaasi ah oo aqoon-yahana oo mataqaana siyaasadiisu ay shaqaynayso oo talo wanaagsan. Hadee mararka qaar baa talada wanaagsan dagaal kugu hogaamisa oo waddankaaga difaaca, laakiin tani tala xumay ahayd xaqa joogto. Maxaad ku doodaysaa maanta ninkaaga intaasoo dhan ka soo baxay oo welibana xisbigii Kulmiye ee mataqaana iminka shaashadaha idiin saaran aad sheeganaysaan? Hadeeg madaxweynihii ka horreeyey Somaliland maalinta uu hagayey ee lagu dagaalamay meesha la yidhaahdo maarata Kalshaale oo mataqaana degmada Buuhoodle ah, sida loo xalliyay waa taqaanaa si fiican, iyadoo ciidamadu ku dagaalameen oo cid waliba ku dagaalameen ayuu haddana xal ka gaaray.
Haye Xaaji Muusow,
Hadee hadalkaa dhamay xal buu ka gaaray.
Inoo soo kobkooba.
Jamaalow, soo gaabi.
Inaad miig galto, inaad miig galto, aanan soo dhamay, aan soo gabagabay.
Waayo Jamaalow, soo gabay, mid walba 2 daqiiqaan siinaya maadaama rag badan saaran yihiin.
Waa xal madaxweyne hadee waa xal madaxweyne, waa madaxweyne siyaasi Silaayo, madaxweyne siyaasi ahaa laakiin taadana maxay ku soo dhamaatay? Madaxweyne Siilaanyo tiis waxa ku soo dhamaatay inay kuwii la dagaalamayay inuu soo xerogeliyo oo xagga toosiyo oo mataqaan xagga kale hogaaminayay uu wasiir ka dhigto ayuu mataqaana uu noqday natiijadii ka soo baxday oo madaxweynaha siyaasiyiis ka soo baxay. Okay, laakiin Muuse Bixi Laascaanoodna marka hore isagaa beydhiyey, marka dambena isagaa soo cararay. Maantana ilaa maanta wuxuu leeyahay la orda, waan ordi karaa, adduunyada waa ordi karaa. Xalka ay macna ka samayso ii sheeg. Waa Somaliland oo dhan ninka ka soo horjeedee. Waxaa taagan iminka waxa weeyaan inaan ninkaa la bedelo, ummaddii Somaliland tii la isugu dooni lahaa la doono waana ka
Waayo Baablahayow, sii Siida tayar baa kugu xigaya.
Iga horeeya adeer, mise waa hadlaa? Taygar.
Sida
Dhibaantii horta waa idin salaamayaa. Ninka ayaa abtigaana sawirkiisaan aqaanaa, waa salaamaya. Idinkana waa idin salaamaya. Niyo horta waxaan u sheegayaa xusbiga Kulmiye, horta annagu idin caayi mayno, waayo xusbi qaran baa tiin, sharaf baa naga mudantiin, qof kastaaba title hayo macal madaxweynaha qaranku. Waa idin oran mayno dee xashiishka Wadani markuu idin soo maro ama xashiishka Kulmiye oran mayno dee naga magayaan, waayo waa xusbi qaran, sharaf iyo karaamuu naga mudayey. Siyaasadda waxay tahay baan naqaanaa. Waxaanu idiin sheegaynaa markaanu xusbiga Wadani nahay, horta wax jirin baanu sheegnaa, wax kale maanaan sheegin.
Haddaa xusbiga talada gacanta ku haya ay yihiin Kulmiye, talada dalka hadday arrimaha dibadda tahay iyo hadday arrimaha gudaha tahay iyo hadday arrimaha militariga tahayba, waa niman ku fashilmay xusbiga dee talada gacanta ku haya, ama diid ama hadiidi. Habeenka fashilmeynna waa idiin sheegayaa ee inkaartuba ku dhacday, inkaartu halkan Muuse kaga dhacdayna anaa idiin sheegaya, dadku waa idinka qariya. Anigu nin weyn baanay, la hadla madaxda oo la hadla Dhaga Weyne oo la hadla mujaahidiinta oo la hadla kuwii tababarkabana baray. Habeen buu Dhaga Weyne tegey madaxtooyada 11-kiiyo barhkiiba ahayd. Arrin shacab Somalilaana oo aad u cabaniyey buu siri Muuse Bixi kala hadla madaxweynaha qaranka. Dhaga Weyne madaxtooyada afar nin intoo loo soo diray oo ciidamada ilaaliya dee madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay Dhega Weyne yidhahdeen geli maysida joog. Dhega Weynaha ku yidhi horta hay taabanina, barandhayay barandhadu dhasha, foosto gobolayay foosto goboladu dhasha. Marka Muusan uu soo shaqo tago dee xafiiskiisu fadhiyo, wuxuu islahaa arrin yar kala hada. Dhega Weynaa la soo celiyey. Dhega Weynaa.